وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب السجود، يعني سجود التلاوة. قال: باب من قرأ السجدة في الصلاة فسجد بها. Baabu man buu u baab yahay qara'a akhriyey assajda, ay aayat sajda, aayadaha ama aayad sajda ay ku soo aroortay akhriyey, fi salaati salaada dhexdeeda, fasajada bihaa dabadeedna sujuuday. Sujuudu aayatu sajda ama salaad ha lagu jiro ama hayra salaa ha la ahaadee, waa la sujuudaya, labadaba waa mashruuc. Culimmada qaarkood baa diidan oo ka haday, karihu fi salaa, salaada dhexdeeda in la sujuudo, aayatu sajda lagu sujuudo. Bacdu ahli lcilmi karihuu dalika, khaasatan fi salaati alfardi, salaadaha faradka ah. Waxaa la sheegaa dadka marka kahday inuu ka mid yahay alimaamu Malik ibnu Anas raximah llahu tacaala, imaamu daari lhijra. Laakiin baabka qaabka sida uu guntay Imaam Albukhaari waxay u eg tahay inuu qowlkaas karaahada ku sheegay inuu ku radinayo. Baabu man qara'a sajdata, qofkii sajdada akhriyey, fi salaati salaada dhexdeeda, oo fasajada bihaa markaa ku sujuuday salaada dhexdeedii, salaaddii faradka ahayd. Abu Raaficin qaala: sallaytu maca Abi Hurayra alcatama, faqara'a ida asamaau inshaqat fasajada, faqultu: ma hadihi? Qaala: sajadtu biha khalfa Abi Lqaasim sala allahu calayhi wasalama, falaa azaalu asjudu fiiha xataa alqaah. Abu Raafic oo magaciisa la yihahda Nufayc qaala, wuxuu yihi Abu Raafic: sallaytu maca Abi Hurayra alcatama, Abaa Hurayran la tukaday alcatama, yacni salaat alcishaa, salaada cishaha ayaan Abaa Hurayre la tukaday. Faqara'a, wuxuu akhriyay Abu Hurayra ida asamaau nshaqad. Suuraddaas ida asamaau nshaqad waxaa ku jirta sajda. Sajdadii markuu soo gaaray mowdicu sajda, fasajada, waa sujuuday. Salaaduna waa salaad farada, waa salaad cishe dhexdeed. Salaaddii markuu dhammeeyey, faqultu, waxaan idhi buu yidhi: maa haadihi, ay maa haadihi asajdatu alatii sajadtaha fi salaa, sajdadan aada sujuuday maxay ahayd? Qaala, wuxuu yidhi buu yidhi: sajadtu bihaa, suuraddan iyo mowdican aayaddan waan sujuuday, khalfa Abilqaasim, yacni nabigu u jeedaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabiga kunyadiisa waxay ahayd Abulqaasim. Khalfa Abilqaasim oo nabiga ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh gadaashiisaan sujuuday. Falaa azaalu, kama zuulayo, asjudu, inaan sujuudayo, fiiha, ay fii hadihi asuura wa fii hada almowdic, suuraddan iyo mowdican sajdadu ku jirto, xataa alqaahu, ay xataa alqa anabiya sala allahu calayhi wasalama. Liqaha wuxuu u jeedaa xataa amuut buu u jeedaa, xataa amuut, nihaayadu waa mowdkiisa. Bacda almowt takliif ma jiro, salaadina ma jirto. Bacda almowt camal iyo takliif iyo salaadi midna ma jirto. Inta marka naftu igu jirto kama tegaya buu ka wadaa. Inta naftu igu jirto kama tegayo, maadaama aan nabiga sala allahu calayhi wasalam ku arkay isagoo sujuudaya. Yani waxay ku tusinaysaa xirsigiisa iyo dadaalkiisa uu sunnada nabiga iyo camalkeeda ku dhegan yahay Abaa Hurayra radi allahu tacaala canhu.
Wayna noo habboon tahay oo nala gudboon tahay inaan ku dayanno sida saxaabaduba nabiga sala allahu calayhi wasalam ay ugu daya jireen wax kastoo yar iyo wax kastoo weynba, aynan marnaba u khilaafi jirin. Inaanu annagana noloshayada sidaas ku baysgarayna waa ficnaan lahayd, way ficnaan lahayd ma ahane dariiq kaleba nooma furna, dariiq kaleba oon dariiqii nabiga ahayn sala allahu calayhi wasalam nooma furna. Nacam, nasal allaha tabaaraka wa tacaala atawfiiq, Ilaahay towfiiq baan weydiisanaynaa. Idan marka masalada ah ee salaada faradka ah dhexdeeda ma lagu sujuudayaa? Haddii lagu sujuudase ma karaaha ku jirta? Dee xadiidka nabiga nooga filan sala allahu calayh waali wasalam. Mar haddii Abi Hureyra noo sheegay inuu nabiga la tukaday oo la sujuuday suuraddan salaada dhexdeeda, isaguna uu yani waxaa weeyaan uu ballan qaaday inuuna ka tegaynin inta uu nool yahay, waa sunno nabigii ka sugnaatay sala allahu calayh waalihi wasalam. Baabu man lam yajid mowdican lisujuudi maca alimaami min azixaam. Baabu man buu u baab yahay lam yajid aan helin mowdican ay makaanan, mowdic uunan helinin lisujuud uu ku sujuudo uu wejiga dhigaba, maca alimaami imaamka la jirkiisa, imaamka ama macalinka ama qaari ah midkuu rababa ha noqdo, min azixaam ay min ajli azixaam, zaxmada iyo ciriiriga jira awgeed meeluu ku sujuudaba waa la-yahay. Yani waxaa weeyaan waa mowdica yaraantiisa iyo siduu dayiq iyo ciriiri u yahay iyo dadka sujuudaya tiradooda. Haddii qofka marka meeluu ku sujuudo uu waayo, inuu sujuuddii ka tago laa ba'sa biha, dhib ma laha marka. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay wuxuu ahaa yaqra'u suurata alatii fiiha asajda fayasjudu wanasjudu macahu xataa maa yajidu axaduna makaana limowdici jabhatihi. Cabdulaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa yaqra'u suurata, suurad buu akhriyayey, allatii fiiha asajda, suuradda sajdadu ku jirto ayuu akhrinayey. Fayasjudu, markaabuu nabigu sujuudayey sala allahu calayhi wasalama. Riwaayad kale waxay ahayd wanaxnu cindahu, yani fayasjudu nabiyu sala allahu alayh wasalama wanaxnu cindahu. Riwaayadaas sidaa ahayd, annagoo nabiga la joogna ayuu nabigu sujuudayey, wanasjudu macahu, annaguna waa la sujuudaynay, xataa maa yajidu axaduna, ilaa aan axad annaga naga midihi uunan helinin makaanan, makaan uunan helinin, limowdici jabhatihi, meel uu wejiga dhigo ku sujuudo ilaa uu waayo. Yacni makaankaa dayiqa, dadkuna waa badan yihiin, ninkii uu hormaray sujuudda mooye ninkii dambeeyey meeluu ku sujuuda marka male. Kaasoo kale marka muxuu samaynayaa? Low taraka, ila meeluu ku sujuudo ma lehe, marka waxaa weeyaan laa xaraja calayh, dushiisa wax dembiya ma aha. Ayib, marka waxaa ka muuqata xadiidka siduu ku socdo, waxay ahayd fii gayri salaa, salaad laguma jirin. Wailaa salaad haddii lagu jiro, qofka salaada ku jiraahi, safka ku jiraahi, waa helaya meeluu ku sujuudo. Salaada waa safo saf baa leeyahay, qofka meeluu ku sujuudo waa ka horeysaa. Laakiin marka ay sidaanoo kale dhacayso waa majlisu cilmin, majlis cilmi weeye oo dadkii sidaa loo wada fadhiyo, la buuxo oo jilbaha la iskula jiro, waa markaa marka la weynayo mowdica sujuud la weynayo. Waxay kalena tusinaysaa saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin, yani siday ugu degdegi jireen inay nabiga ku daydaan sala allahu caleyh wasalam, oo nabigu sujuudaba waa la wada sujuudeen, ilaa qaarkii dambeoo daahay ay meelay ku sujuudaan waayaan. Intaa marka waxaa noogu dhammaaday sujuudu tilaawa. Halkan waxaan ka gelaynaa abwaab kale, abwaabu taqsiiri salaa, salaadoo la gaabiyo, salaada oo la gaabiyo. Nacam, salaada laba arrimoodba waa loo gaabiyaa. Liajli safar waa loo gaabiyaa, Liajli alkhawfna waa loo gaabiyaa. Horeyna noo soo martay abwaabtaasi, horey noo soo mareen. Qofku markuu safar yahay, salaada Ilaahay subxaana wa tacaala ruqsuu siiyey salaadaha faradka ee weliba rubaaciga ee afartan ragcadood ah, sida salaada duhurka iyo casirka iyo cishaha. Salaadahaas waa la gaabinaya. Meeshay afar ragcadood ahaayeen, laba ragcadood keliya ayaa laga tukanaya. Marka sababtuna waa maxay? Waa safar ama khawf iyo cabsi, cadow laga baqayo, labadaba waa loo gaabiya. Nacam. Marka abwaabu taqsiir asalaa, yani ay taqsiiru alfardi arubaaci ilaa ragcatayn, faradka rubaaciga afarta ragcadood ah ee laba ragcadood lagu soo gaabiyo. Nacam. Safarku safar waa inuu yahay safarka shardi leh, waa inuu yahay safar mubaaxa ama safar daaca ah waa inuu yahay. Safar daaca maxaa noqon karaa? Safar daaca waxaa noqon karaa safarka xajka loo safray ama cumrada loo safray ama talabulcilmiga loo safray ama ziyaaratu maaragtay muxuu ahaa alaqaarib, ziyaarat lwaalideyn loo safray. Kullu dalika safara daaca hadduu niyada wanaajiyo. Safar mubaaxa baa jira, waa safaradan annagu aan safarno noloshayada iyo tijaaradayada iyo aanu safarno, waa safar mubaaxa. Marka safarka daacada ah iyo safarka mubaaxa labadaas haa. Hadduu laakiin safaru macsiya ay tahay, wuxuu u safray inuu dad muslimiina dhiiggooda iyo xoolahoodaba bannaysto ama ithmi kale u safray, kaas looma ruqsayn. Waajib waxaa ku ah in maaragtay muxuu ahaa uu salaadii o dhan wada tukado, liannahu safarkiisa safar macsiya ah. Marka waa inuu yahay safarku safara taaca ama safara mubaax. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: baabu maa jaaa fi taqsiiri wa kam yuqiimu xataa yaqsur. Baabu maa jaaa, wixii yimid buu u baab yahay oo adilo ah, aathaar ahee nabiga iyo saxaabadiiba ka sugnaaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, oo fi taqsiiri, gaabidda la gaabiyo salaadaha rubaaciga oo faradka ah la gaabiyo wixii ku soo arooray, iyo masalo labaad oo ah wa kam yuqiimu xataa yaqsura. Qofkiioo musaafir ahayba magaalo yimi, magaalo meeshuu u socday ama meeshuu u socday, yani waa safar, waa ka tegey magaaladiisii, intuu magaaladiisa ka maqan yahay waa safar. Marka meel unbuu ku hakaday, intuuna soo laaban oona magaaladiisii u laaban ayuu magaalo kale iyo qaryo kale ku hakaday oo muddo joogay. Marka muddo intee la eg ayuu markaa hadduunan socon uunan safarkii ku jirin meesha uu ku hakaday muddo intee la eg buu ku qasrinaya? Marka waa laba masalo. Cikrima can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaal: qaama الnabiyu sala allahu calayhi wasalama 19 yaqsuru, fanaxnu ida saafarna 19 qasarna, waida zidna atmamna. Nacam. Cikrima waa mowla Ibni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi: aqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii wuu nagaaday, meeshii uu u socday ayuu nagaaday, weli uma soo noqon Madiine, uma soo noqon. 19, 19 beri, yaqsuru, intaana uu qasrinayay nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. 19 beri ayuu nabigu joogay oo meesha uu ku nagaaday, waana qasrinayay. Waa qaayada ugu dheer oo qofku isagoon socon oon socod ku jirin uu salaadiina qasrinayo. Markaasuu Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: fanaxnu idaa saafarnaa, haddaan safarno, 19 qasarnaa, yacni muddo 19 beri ah haddaanu meel ku nagaano waan qasrinaynaa.
Wain zidnaa, haddii aan ziyaadinnana oo aan ka ziyaadinno 19 aan ka ziyaadinnana, atmamnaa, waan dhammaystiraynaa, waan dhammaystiraynaa. Idan waxay jawaabu tahay wa kam yuqiimu xataa yaqsur. Jawaabteedii marka waa taas. Limudda 19 yowman, qofkii musaafirka ahaa hadduu meel ku nagaado uunan socon, muddada wuu qasrinaya. Nacam, xadiidkuna axaadiista ku soo aroortay salaadda in la qasriyo ayuu ka mid yahay. Xadiidka ku xigaahi Yaxya ibnu Abi Isxaaq qaala wuxuu yidhi: samictu Anasan yaquulu kharajna maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam min almadiinati ila Makka, fakana yusalii rakcatayni rakcatayni xataa rajacna ila almadiina. Qultu: aqamtum bimakkata shayئa? Qaala: aqamna biha cashraa. Yaxya bn Abi Isxaaq qaala wuxuu yidhi: samictu Anasan, wa huwa Anas bnu Malikin radia allahu tacaala canhu, yaquulu, isagoo odhanayo: kharajnaa, waan baxnay, yacni musaafiriin, anagoo musaafiriina, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama min almadiina, Madiinan ka safarnay, ilaa Makka, Makaan u safarnay. Fakaana nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yusallii kii tukada rakcatayni rakcatayni, laba ragcadood laba ragcadood, xataa rajacnaa ila almadiina, ilaa aan Madiina usoo laabanay. Yacni nabiga sala allahu calay wasalam safarkiisu wuxuu bilowday Madiine markuu ka baxay, wuxuuna dhammaaday markuu Madiine usoo noqday. Inta ka dhexaysa musaafir buu ahaa, laakiin makuu tegey oo joogay muddo, joogo muddo ku nagaado, ku hakaday. Marka muddadaas maxaa loo xisaabinayaa? Ma la qasrinayaa mise waa la dhammaystirayaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waxaa odhanaya ninka la yidhahdo Cikrima: aqamtum bimakkata shay-an, Maka ma ku nagaatiin waqti un waqtiyada ka mid a, haba yaraada hadduu rabee? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: aqamnaa biha cashraa, 10 baan ku nagaanay. Idan meeshaas maxaa ka soo baxay? 10kiina inuu nabigu qasrinayay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Xoogaa masaa'ilaan ka bixin lahayn, marka aan gaarno ilaa baabka laba saddex laba baab oo soo socota aan ku darno, markaasaan gadaal ugu soo noqon doonaa. Baabu salaati biminan. Baabu salaati, salaadii bay u baab tahay, bimina, Minan, meesha Mina la yidhaahdo. Mina waa axad lmashaacir, mashaacirta xajka meel ka mida wey oo Mina la yidhaahdo. Mashaacirtu waa un saddex, waa Mina iyo Musdalifa iyo Carafaat ayaa mashaacir la isku yidhaahdaa. Marka mid walbaahina waxaa weeyaan acmaasha xajka nasiibay ku leedahay amaakintaas. Carafoo kale in la tago oo la joogsado maalinta gelinka dambe, in la joogsado waa rukni arkaanta xajka ka mid a. Galabtaa markii laga soo rogmado Carafa, meesha Musdalifa la yidhahdo hameenka ciidoo 10aad in lagu soo hoydana waa waajib waajibaadka xajka ka mid a. Hamiinada 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka Mine in lagu hoydana ayadana waxay ka mid tahay waajibaadka. 11aad iyo 12aad waa lagama maarmaan. 13aadka marka khiyaaraad u leedahay inaad ka tagtid iyo inaad hoyatid, khiyaar baa la siiyey. Marka mashaacirtaasoo idil kulligood meel walba waxaa ku tacalluqa camal min acmaali ilxaji ka mida. Marka markaa Mine la joogo ma la qasrinaya? Ila waa la degan yahay Mina markaas, safar iyo socod uguma jiro, waa la degan yahay Mina. Ma la qasrinaya?
Dadka Mino joogoo dhan bayna ka dhaxaysaa, kuwii xajka u yimid oo dabadda ka yimid oo musaafiriinta ahaa iyo kuwii ahlu Maka ahaa oo dadka la xajiyo xujaydii la socda, waa isku xugun, waa isku xugun. Mino markii la joogo ama dadka joogaahi ha isugu jireen kuwii dabadda ka yimid oo musaafiriinta xaqiiqiga ahaa iyo kuwii muqiimiinta Maka ka ahaaba ha isugu wada jireen. Mino maxaa lagu samaynayaa salaadeeda? Ma la qasrinayaa mise waa la taam yeelaya? Saasuu ka hadlaya. Baabu salaati biminan, yani fii ayaami Mina, maalmaha Mina la joogo. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: sallaytu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama biminan rakcatayni wa Abi Bakrin wa Cumara wa maca Cuthmaana sadran min imaaratihi uma atamaha. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar: sallaytu, waan tukaday, maca annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigan la tukaday, biminan, meesha Mina la yidhaahdo, ragcatayni baan kula tukaday. Yani ragcatayn markuu leeyahay waa qasri wey, waa qasri. Salaadihii afarta ragcadood ahaa ragcatayn ragcatayn buu kula tukaday. Wakadalika wa Abi Bakrin, ay maca Abi Bakrin, markii nabigu geeriyooday sala allahu calayhi waaalih wasalama, Abubakar baa muslimiinta marka qabtay hoggaankoodii, Abubakarna waa kula tukaday. Wa Cumara, ay maca Cumara bacda Abi Bakrin, Abubakar gadaashiisana Cumar baa la tukaday. Wa maca Cuhmaana, Cuthmaanna waa la tukaday. Yani Cabdullaahi bni Cumar khulafaa raashiduun oo dhan buu joogay. Nacam, Cuthmaanna waa la tukaday sadran min imaaratihi. Imaaradu waxa weyn intuu madaxtinimada iyo khilaafada hayay, ilaa qofka imaamka ahee, muxuu ahaa, mas-uulka ahee ummadda muslimiinta mas-uuliyaddeeda haya, isagaa dadkana imaam u noqonaya oo tukinaya. Marka imaaradiisii iyo xukunkiisii sanawaadkii hore fii awali khilaafatihi asaguna wuu qasrinayay, uma atamahaa, laakiin gadaal buu dhammaystiray. Intuu Mino joogay ayuu afar ragcadood tukaday. Waxaa weeyaan marka sunnadii horta waxay ahayd nabigu sala allahu calayh wasalam uu uga tegey labadii khulafaa uraashidiin Cuthmaan ka horreysana ay uga tageen, Cuthmaanna qaybtiisii hore khilaafada uu ku dhaqmay, waxaa weeyaan Mine in lagu tukado ragcatayn, salaada la qasriyo. Haadihi hiya sunna. Hadduu qofku marka sunnadaa khilaafo oo afartii ragcadood tukado, ma ka ansixi salaadaasi? Haa, waa ka ansixi, way ka ansixi, laakinahu khaalafa assunna wa taraka alfadiila. Sunnadii ayuu ka tegey, fadiiladiina waa khilaafay. Waliajli dalikan arki doonaa Cabdullaahi ibni Cumar hadalka uu ka yiri dhammaystirkii ninka la yihahdo Cuthmaan uu dhammaystiray salaada. Abu Isxaaq qaala: samictu Xaarithata ibna Wahbin qaala: sallaa bina الnabiyu sala allahu calayhi wasalama aamana maa kana fi Minan ragcatayn. Abu Isxaaq Asabiici, magaciisa Camr bin Cabdillaah unbaa la yidhaahdaa, Asabiici unbuu mashhuur ku yahay. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Xaarithata bna Wahbin. Qaala wuxuu yidhi Xaarithata bna Wahbin: sallaa bina anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayaana tujiyey, aamana maa kaana, intuu ahaa awqaadiisa markuu ugu amniga badnaa, ragcatayn, laba ragcadood buuna tujiyey. Halkan uun baabkan ku jirnaa wuxuu ahaa salaada Mina. Marka khulaasatu maa fi lxadiid, sida Xaarisa ibna Wahbin uu nooga warinaya nabiga, nabigiibaan Mina kula tukaday ragcatayn buu yidhi. Nabigiibaan Mina kula tukaday ragcatayn, laba ragcadood, yani waa qasri.
Laakiin maxay noo faa'iideynaysaa kelimada ah aamana maa kaana? Hadda darsiga markaan bilaabayna waxaanu nidhi qasriga waxaa loo sharciyeeyey asbaabtiisu waa lisafar ama lilkhawf. Markaanu aayaddii gadaal ugu laabano suuratu nisaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharciyeeyey muxuu ahaa qasriga, wuxuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala: وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. طيب، وإذا ضربتم في الأرض، إذا ضربتم في الأرض بمعنى إذا سافرتم في الأرض، haddaad safartaan oo dhulka ku safartaan. Hada huwa السبب الأول. والسبب الثاني إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، haddii aad ka baqdaan kuwii muxuuha gaaloobay inay idin fidneeyaan oy salaadda idinku gaadaan. Soo ma aragta? Idaa waa labadaas sababood, ma aragta? Hadda Mina la joogaa oo waa mashaacirtii baa la joogaa oo cibaadadii baa lagu jiraa. Nooc min asafara way tahay oo xujaajta intooda badani waa musaafiriin. Wixii kaleeto reer ahlu Maka ah, mashaacirtu Maka waxba uma jirto, Makay ka tirsan tahay, musaafiriin ma noqonayaan ayagu marka. Laakiin yani culummada qaarkood baa waxay yidhaahdeen safarka ka sokow waxaa loo gaabinayaa Mina markii la joogo linusuk, nusuga awgii. Ila nusugii waa mashaqo, dhagaxtuur baa lagu jiraa, socod baa lagu jiray, nooc min asafara oo weliba aan ka dhib yarayn safarka dheer waaye. Xaqiiqatan qofkii xajiyaa garanaya, waa yacni shaqo aad iyo aad u mashaqo ah oo dadku ay dhibtoonayaan oo la daalayo oo la rafaadayo oo la soco karin oo salaadaba xataa dadka qaarkood inay u istaagaan ay suuro geli kari weyso. Marka takhfiifkana waxaa loogu talagalay mashaqada iyo dhibka jira in looga fududeeyo addoomaha Ilaahay subxana wa tacala, muminiinta. Marka wuxuu ka wadaa aamana maa kaana, waqtigaas aan Nabiga Mina kula tukaday cabsiinama hayn aan mushrikiinta ka cabsanayna, sababtata islaamkii baa faafay, islaamkii baa xoogaabay, qabaa'ilkii Carabta oo dhan oo laga baqayo cadowga muslimiinta oo hay baa soo islaamay, marka baqitin ma jirin. Lafdiga aamana maa kaana saas unbaan hadda dib ugu noqonay. Xadiidkii waxaanu ka faa'iidaysanay inuu Nabigu sala Allahu calayh wasalam Mina ku tukaday ragcatayn, salaadihii rubaaciga ahaa inuu gaabiyey. Ibraahiimu qaala samictu Cabdaraxmaan ibni Yaziid yaquulu sallaa bina Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu biminan arbaca rakacaatin, faqiila lidalika licabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu fastarjaca, ثuma qaala sallaytu maca rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama biminan rakcatayni, wasallaytu maca Abi Bakrin الصdiiq radia allahu tacaala canhu biminan rakcatayni, wasallaytu maca Cumara ibn الخطاب radia allahu tacaala canhu biminan rakcatayni, falayta xadii min arbaci rakacaatin rakcataani mutaqabalataan. Xadiidkan Cabdullaahi bni Mascuud iyo xadiidkii Cabdillaahi bni Cabaas oo Cikrima uu ka warinaya Cabdillaahi bni Cabaas baa isku macno ah, waa isku mid. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay, xadiidka waxaa warinaya Ibraahim النخعي، يعني إبراهيم بن يزيد النخعي، قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد، برضو النخعي كله، يقول صلى بنا عثمان، Cuthmaan baa na tujiyey. Cabdiraxmaan baa odhanaya, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, sallaa bina Cuthmaanu ibnu Cafaan, Cuthmaan ibni Cafaan baa na tujiyey radia allahu tacaala canhu biminan, Mina wuxuu nagu tujiyey arbaca rakacaatin, afar ragcadood. Yani atama walam muuna taqsiirina, wuu dhamaystiray. Faqiila dalika licabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Mascuud baa loo sheegay oo la yidhi Cuthmaan salaadihii rubaacigaha wuu dhammaystiray Mina.
Fastarjaca, markaasuu istirjaacsadoo yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun" buu boobay. Kaana almusiibata nasalat calayh, inay musiiba ku soo degtay awgeed. Limaada? Liannahu mukhaalafatu maa cahiduu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxay nebiga ka ogaadeen bay khilaafsan tahay, wixii nebigu uga tegey ayay khilaafsan tahay. Saasuu u istirjaacsaday, "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun" buu ku celceliyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baan la tukaday, biminan, meesha Mina la yidhaahdo, rakcatayn, laba ragcadood baan kula tukaday. Wa sallaytu maca Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canhu biminan ragcatayn." Nabiga ka bacdina, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, Abu Bakr baan la tukaday ragcatayn. Wa sallaytu maca Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhu biminan ragcatayn. Inta oo idil inta laga leexday miyaa la dhammaystiray? Markaasuu shallayto yidhi: "Falayta xadii min arbaci rakacaatin rakcataani mutaqabalataan." Maaragta sidaa buu yidhi: "Falayta xadii", alla shalaytadaydee nasiibkaygu aan ku leeyahay, min arbaci rakacaatin, ay badela arbaci rakacaatin muu noqdo ragcataani mutaqabalataan, laba ragcadoodoo la aqbalo. Yacni muxuu dhaliilayaa? Afar ragcadood. Yani waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo: "Yaa Cabdillahi bni Mascuud, limaada tastarjic? Cuthmaan muxuu kaloo sameeyey? Inamaa zaada ragcatayn, inamaa zaada ragcatayn calaa ragcatayn, laba ragcadoodoo ziyaadaa buu ziyaadiyey." Maaragta, waana khayr. Markaasuu leeyahay: "Falayta xadii min arbaci rakacaatin rakcataani mutaqabalataan." Alla shalaytadaydee nasiibkayga afar ragcadood beddelkooda, Ilaahayoo laba ragcadood iga aqbal. Maaragta, laba ragcadoodoo mutaqabalataani may noqoto. Nacam. Almuhim marka, wain kaana Cuthmaan radia allahu tacaala canhu min alkhulafaa'i alraashidiin, oo intii sunnadooda nala amray uu ku jiro, haddana khaalafa maa kaana calayhi الnabiyu sala allahu calayhi wasalama wa saaxibayhi, oo Abu Bakar iyo Cumar ahaa, radia allahu tacaala canhuma. Wayse ansixi, way ansixi, laakinahu waxaa ku jira tarki sunna iyo tarku lfadiila. Fadiilada waa in la gaabiyo, la qasriyo. Baabun kam aqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi xajatihi. Kam aqaama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, intee buu nabigu nagaaday, fii xajatihi, yani fii xajati alwadaac, sana caama xajati alwadaac. Nabigu Madiinuu ka soo safray, Madiinuu yimi, ee Makuu yimi, xajkii iyo mashaacirtii buu gutay, dabadeedna waa noqday. Inta uu Madiine ka gaarayo weli safar buu ku jiraa. Marka Maka muddadee buu ku nagaaday? Muxuuse sameeyey nabigu? Salaada ma dhammaystiray mise waa qasriyey? Abulcaaliya Albaraau can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama wa asxaabuhu lisubxi raabicatin yulabuuna bilxaji, faamarahum an yajcaluuha cumratan ila man macahu alhadyu. Ma waqtigii baan gaarnay? Nacam. Abulcaaliya Albaraa, ee ninkaa la yihahda Abulcaaliya Albaraa, nacam, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu, radia allahu tacaala canhu. Abulcaaliya magaciisa waxaa la yidhaahdaa Ziyaad ibnu Fayruuz Albaraa. Albaraa, Albaraa, rada waa la shidaya. Nacam.
Marka Albaraa waa laqab, laqab baa looga dhigay. Maxaa loogu magacaabay marka Albaraa? Fallaarahu qori jiray, nin fallaaraha qora ayuu ahaa. Fallaaruhu dee hubbay ahaayeen lagu dagaalamo, saanic fallaaraha sanceeya buu ahaa, saasaa loogu magacaabay Albaraa. Nacam. Abulcaaliya kalaa jira oo la yidhaahdo Alriyaaxi. Marka waa laba Abulcaaliya oo mutashaabihiina, waa noo iman doonaa isaguna, meelo kaleu noogu iman doona. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cabaas uu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo galay iyo wa asxaabuhu asxaabtiisu, lisubxi raabicatin, yacni qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo galay. Xaguu soo galay? Ay Maka, makuu soo galay, maalin axad ahayna ahayd. Lisubxi raabicati Dilxija, bisha Dilxija afarteedii ayuu subaxnimadii soo galay. Maalinta bisha Dilxija ee afar ahayd subaxnimadeedii ayuu nabigu soo galay. Yulabbuuna bilxaji, iyadoo saxaabada nabiguna ay xaj talbiyeysanayaan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Anwaacda nusuga iyo qaababka loo galo iyo xujaydu markay Maka imanayaan, kitaab alxaji buu noogu iman doonaa isagoo mufasala. Laakiin nabigu sala allahu calayh wasalam dadka wuxuu u fasaxay qofkii rabaa inuu cumro xirto, qofkii rabaana inuu xaj xirto, qofkii rabaana uu isku xirto labadooda. Oo markaa waa anwaacda nusuka, ima inuu mufrid yahay oo xaj keliya soo xirtay, wa ima inuu mutamatic yahay oo cumro keliya soo xirtay, wa ima inuu qaarin yahay oo muxuu ahaa oo xaj iyo cumraba uu xiriiriyey. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam an yajcaluuha cumra, yacni dadkoo idil, qofkii xaj soo xirtay iyo qofkii xaj iyo cumro soo xirtay, kii cumro u xirnayd isagu waaba cumre, ayuu wuxuu amray an yajcaluuha cumra, inay cumro ka dhigaan. Markay yimaadeen Maka oo ay dawaafeen Kacbadii toddoba dawaaf oo ay sacyiyeen sacyigii toddobaad ee ugu dambeeyey oo markaa la dul taagan yahay Marwa, buurta Marwa, ayuu nabigu amarkan bixiyey sala allahu calayh wasalam, laakiin bishardi qofku inuuna hadyi wadin. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray an yajcaluuha cumratan, inay cumro ka dhigaan, ilaa man macahu lhadyu, qof hadyi soo kaxeeyey mooye, xoolihii hadyiga ahayoo la qalayay. Qofkaa marka ma xalaaloobi karo, ilaa xalaaloobidu waa maxay? Waa in timihii la xiraa. Rabbina muxuu leeyahy: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilla, ilaa hadyigu uu gaaro meeshii iyo makaankii, muxuu ahaa, waqtigii iyo makaankii uu xalaaloobi lahaaba. Marka hadyiguna wuxuu xalaaloobaa yowma alciid iyo weliba xaramka, xuduudda xaramka, xataa yabluga alhadyu maxilla. Intii marka hadyi soo kaxaysay ixraamkeedii bay ku baaqi ahaadeen. Dad yaroo tirsanay ahaayeen oo fara ku tirisa oo aan ka badnayn calaa cadad asaabic ilyad, nabiga iyo sala allahu calayh wasalam, Cali bni Abi Taalib iyo ragay ka mid yihiin. Ayib, sidaa buu nabigu amray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan marka meeshii marka aanu niri, bal meeshaasaan mas'alo yar rabnaa inaan isaarayno. Masaladaasi maxay tahay? Saddex arrimood baana soo maray, saddex xadiid: xadiidkii Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo xadiidkii Anas iyo xadiidkan Ibni Cabbaas. Laba xadiid oo Ibni Cabbaas iyo xadiidka Anas. Xadiidka Ibni Cabbaas oo hore wuxuu ahaa 19 yowman, xadiidka Anasna wuxuu ahaa 10 ayaam. Xadiidkanna wuxuu yidhi wuxuu soo galay nabigu sala allahu calayhi wasalama lisubxi arbacatin, maalintii afaraad ee bisha Dilxija. Nabigu wuxuu Maka ka boqoolay maalintii sideedaad Oo mashaacirta loo kacay oo Mina nabigu aaday sala Allahu calayh wasalam. Maalintii afaraad iyo nuskii duhurkii laga bilaabo ilaa duhurkii maalinta sideedaad nabigu makuu deganaa sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Magaalada iyo xaramkana ma dhex deganayne, waadi la yidhaahdo Muxasab ayuu nabigu degay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo masaajidka taqriiban u jirta 2 kilomitr iyo bar. Meesha uu deganaa buu nabigu ku tukan jiray sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka waa 4 maalmood oo gow ah. Maalintii afaraad duhurkeedii ayuu ku tukaday meeshaas Maka. Marka maalinta afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad isku bargoo. Marka maalintii afaraad gelinkeedii dambe iyo maalintii sideedaad gelinkeedii hore hal maalina isaga dhig, maaragta. Marka afartaas maalmood buu joogay. Marka idan marka waxaan haynaa saddex qadiyadood, saddexduna waa Maka. Marka uu leeyahay waxaan joognay 19 beri, waxay ahayd caama fatxi Maka, waxay ahayd caama fatxi Maka ayay ahayd. Nacam, waa xadiidka Cabdillahi bni Cabaas oo horeeyey oo uuna soo yiri. Nacam, hadalkuuna yiri muxuu ahaa? Yani waa meesha uuna soo yiri tiscata aqaama الnabiyu sala Allahu alayh wasalam 19 yaqsuru, 19 beri ayuu nabigu joogay uu salaada gaabinaya Maka joogay. Waa caama fatxi Maka, sanadii Maka la furtay. Xadiidka Anas ou leeyahay kharajna maca الnabiyi sala Allahu alay wasalam min almadiinati ilaa Maka, fakana yusalii rakcatayni rakcatayni xataa rajacna ila almadiinati, faqultu aqamtum shayئa? Qaala aqamna biha cashraa. Nacam, wuxuu ka wadaa xajat lwadaac, caama xajati alwadaac. Midkan kaleeto Cabdullaahi bni Cumar uu leeyahay nabigu wuxuu soo galay lisubxi raabicatin yulabuuna bilxaji, iyaduna waa caama xajati alwadaac. Culammadu marka waxay leeyihiin qaarkood qofku 4 hamiin iyo maalmahood wax ka badan, afar meeloodoo min shan ilmisay noqonaysaa? Min shan ragcadooda ya min shan salaadooda ya 20 salaadood. Wixii intaa ka badan hadduu niyeysto inuu joogo waa dhammaystiraa. Culamada qaaraa qabta akthar min 4 ayaam hadduu qofku niyeysto. Weliba Shaaficiyadu waxay leedahay afarta maalmood waxii ka yar waa gaabina, laakiin 4 maalmood wixii la gaaro maaragta waa dhammaystiraa. Almuhim, Xanaabiladu waxay qabaan 4 maalmood wax ka badan. Xadiidkana saasaa ka muuqata, 4 maalmood wax ka badan hadduu qofku niyeysto inuu magaaladan joogo waa dhammaystiraa ee ma gaabinayo. Ayib, dee 10kan la sheegay iyo 19kan la sheegay maxay uga jawaabayaan? Waxay uga jawaabayaan intaa nabigu wuxuu u xabismay inuu umuuro jira uu dhammaystiro, oo maalan caama fatxi Maka oo kale oo 19ka beri uu joogay ciidan buu qalqaalinayay inuu ku duulo nimanka la yidhaahdo Hawaasin. Intay muhiimaddaasi uga dhammaystirmayso, oo qofku markay muhiimadda u dhammaystirto uu dhaqaaqayo, mar kastaba ha noqoto maalin ugu dhammaataya, laba ugu dhammaataya, saddex ugu dhammaataya, mudda uma xadidna, muhiimadda inuu dhammeeyo. Inta muhiimaddaas ay qabyada ka tahay, maray dhammaan doontana uunan garanaynin, maaragta, maray dhammaan doontana uunan garanaynin, haddii maaragtay uu ku jiro intay rabtaba hala gaarto, waa qasrinaya, waa qasrinaya. Qolada xadiidka 10ka dee nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama Markii afartii dhammaatayna dee wuxuu gudagalay mashaacirtii, sooma? Mashaacirtii buu gudagalay, uu ku jiraa. Dee mashaacirta iyo xajka iyo intaasoo idilna waa loo gaabiyaa iyadaba salaada. Waxaa lagu gaabinayaa Carafo, waxaa lagu gaabinayaa lagu jamcinayaa, laguna gaabinayaa Musdalifo, Mino inta la joogaa la gaabinayaa, soo maaragta? Markuu nabigu u dhameeyey, muxuu ahaa, acmaashii xajkana, maalintii 13aad bay usoo dhammaatay. Hamiinkii 14aad dawaafulwidaaci markuu dhameeyena horuu ka dhaqaaqay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa masaafirkii. Almuhim, marka masaladii waxay ku soo ururtay afar hamiin wax ka badan hadduu niyeysto inuu ku nagaanayo oo dhammaystiri, laakiin hadduuna niyeysan inuu ku nagaado, una nagaadigeeda ma rabo, muhiimad buu ka leeyahay, muhiimadda inuu dhammaystuu rabaa, maray u dhammaan doontana ma oga, markii u dhammaatana uu dhaqaaqayo, taa hadday jirto oon waqti u cayinayn, marka waxaa weeyaan waa qasrinaya, waa gaabinaya. Masalada intaasay kusoo ururtay. Marka hadda maxaa ka haray waqtiga? Okay. Baabun fi kam yaqsuru salaata, fi kam yaqsuru salaata. Hadda wuxuu ka hadlayaa miqdaarka masaafada salaada loo qasrinaya intay jirtaa, intay dhan tahay oo safarka aad ku gelaysid. Masaafo waxaa jirta culummadu ay u yaqaaneen, fuqahadu, masaafatu alqasri. Masaafatu alqasri waxaa lagu qiyaasaa hadda kilomitira la isticmaalaa, sooma? Kilomitirka waxaa lagu qiyaasaa 80 kilomitr taqriiban. Waagii hore waxyaalo kaleetaa lagu qiyaasi jiray, waxa la yidhahdo farsakh, oo culummada ay ku maaratay ku fasiri jireen arifoof. Halka farsakhi waa arifoof, intii ari maalin foofo oo foof uu ku gaaro, maaragta. Hadda intee tahay, waa meeqa mitir? Allahu aclam. Marka arifoofkaas 16 farsakhan masaafada jirta. Macno kale isticmaali jireen la yidhahdo bariid. Marka bariid ahaan markii loo isticmaalana afar bariid wey, afar bariid. Halkii bariidna waa afar farsakh wey, afar arifoof wey, soo maaragta? Almuhim, halkii bariidba waxaa lagu qiyaasaa 40 kilomitr. Hadda afar meeloodoo min 40 iyo waa meeqa? Ya, waa 80, waa 80 kilomitr taqriiban. 80 kilomitr ayaa waxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, ari muxuu waxaa la yidhahdaa waa masaafat alqasri. Waxaa kaloo lagu qiyaasi jiray waagii hore marxala waxa la yidhaahdo. Qofka musaafirka ah ee socda ee geediga ah ee ratigiisii garka haya ee socda, ratigu cabaar intee gaarsiin karaa? Cabaar waxaa la yirahda waa la yaqaanaan malanaya. Ratiga rarani culayska saaran intuu la socon karaa oo gaarsiin karaa? Taasaa waxaa la yihahdaa cabaar. Marka 80-ka kilomitri waa marxalatayn, waa laba marxalo oo keliya, waa laba marxalo oo keliya. Ratiga xoogga leh oon looga neefinin la socodsiiyo, maaragta, inta uu wadi karo intaasaa ugu yar, 80, 40 kilomitr, 40 kilomitr. Nacam. Marka laba marxalo waa la yidhaahdaa, arbaca barud waa la yidhaahdaa, laakiin adigu waa un ka qiyaas qaado 80 kilomitr. Culamada qaar baa waxay leeyihiin maya, wax kastoo waa safar la dhihi karo oo zaad iyo sahay iyo gaadiid loo qaato waa safar, waa la qasrinaya, min gayri taxdiid, aan lagu xadidin, laa bariid aan lagu xadidin, walaa marxala aan lagu xadidin, walaa ay shay safar la dhihi karo oo sahay iyo gaadiid loo qaato waxay noqon kartaa safar. Culamada qaaraa qaba. Nacam. Marka wuxuu yidhi: wasama nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay wuxuu ku magacaabay yowman wa leylatan safaran, hameen iyo maalin socodkood safar buu nabigu ku magacaabay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka hadda lama qadarin masaafadii dhulka ahayd, kilomitr laguma qadarin, waqti baa lagu qadaray. Hameen iyo maalin intuu qofku socon karo waa safar. Nacam. Wa kaana ibnu Cumara wabnu Cabaas radia allahu canhum yaqsuraani wayuftiraani Fii arbacati burudin wa hiya 16 farsakha. Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bni Cabaas, oo weliba labadooduba min fuqahaa'i saxaaba ka mid ahaa, cilmigii nabigana aada u nashriyey, waxay ahaayeen yaqsuraani kuwii gaabiya, yacni salaada, oo wayuftiraani afura, soonka Ramadaan u afura, fii arbacati burudin, afar bariid. Afar bariidna waa marxalataan, afar bariidna waa marxalataan. Afarta bariidna waxay u eg markii la yidhaahdo farsakh lagu qiyaaso, wa hiya 16 farsakhan, kullu bariidin arbacu faraakhis, arbacatu faraakhis. Bariid kastaahi waa afar farsakh. Maaragta, afar afar lagu dhuftay mise noqon ya? Nacam. Marka sidaasay noqonaysaa, 16 farsakhan saasay noqoneen. Kilomitr markii loo rogana waa sidaas. Nacam, 80 kilomitr taqriiban. Idan marka Cabdullaahi bni Cumar iyo Ibni Cabbaas radia allahu tacaala canhuma, oo saxaabadii nabiga ah, dad hadda diinta uga faham roon ama uga fiqi rooni ma jiro. Iyaguna intaasay ku qiyaaseen, intaasay salaada u gaabi jireen markay masaafo intaa jirta u safrayaan. Midda uu aan soo marnay oo nabigu sala allahu alay wasalam yowman waleylatan buu safar ku magacaabay. Masaafatu yowmin waleylatin la socon karahay waa laba cabaarood, soo ma? Waa laba marxalo, waa laba marxalo. Yani yowman waleyla 24 saaca weeye, soo ma? 24 saaca rati ma socon karo, gaadiid geeli ma socon karo iyadoo culays saaran yahay, tama socon karto. Laakiin waa la nasanayaa, meela la degayaa, haddana waa laga sii guuraya. Waa laba marxalo un weeye. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayhi wasalam qaal: laa tusaafir almar'atu ثلاثة أيام إلا maca di maxram. Laa tusaafir, yaynan safrin, almar'atu, haweenaydii yaynan safrin, ثلاثة ayaamin, 3 maalmood, ilaa maca di maxramin, maxram inuu la socdo mooye. Haweenka safarka waa ka muxaram haddaanu la socon maxram. Limaada? Waa ducafaa, naftoodana xataa kuma filnaan karaan, shaydaan kastana waa u hawoonaya. Laakiin haddii maxram la socdo, difaac bay haysataa, nafteeda iyo cirdigeeda iyo diinkeeduba halis buu ku jiraa keligeed haddii la sii daayo. Haddii keligeed la sii daayo, nafteedii iyo maalkeedii iyo cirdigeedii iyo diinkeediiba halis buu ku jiraa. Nacam. Marka sidaa darteeda bay xaaraam u tahay inay maxram wadata mooye. Nacam, keligeed inay iska socoto. Ayib, idan marka masaafatu ثلاثة ayaamin nabigu wuxuu ku tilmaamay safar. Ka yarna waa noqon karaa, yowman waleylan baa safar noqon karaa, soo ma? Waa safar. Waliajli dalika culummada odhanaysa waxaa weeyaan xad ma leh oo lagu xadidi maayo, farsakh iyo bariid iyo midna lagu xadidi maaye, wax kastoo ismu safar qaadan kara oo sahay iyo gaadiid u baahda waa safar, waa la gaabinaya salaadii ila waa safare, culamada qaaraa qabta. Nacam. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laa tusaafiru almar'atu ثلاثا ila maca di maxramin, ay ثلاثة ayaamin walayaaliyiha. 3 maalmood iyo hamiinadood baa loo jeedaa. Saciidu almaqburiyu can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhuma qaala: qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, radia allahu canhu huma minkaasi marka waa qalad, waa qalad madbaciya. Radia allahu canhu. Nacam. Qaala: qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhiri an tusaafira masiirata yowmin walaylati laysa macaha maxramatun xurmatun, laysa macaha xurma.
Laa yaxilu, xalaal ma aha, limra'atin, haweeney, tu'minu billahi walyowmi alaakhiri, Alla iyo aakhara rumaynaysa, an tusaafira, inay safarto, masiirata yowmin wa leyla, hamiin iyo maalin intii loo socdo masiirkeed, laysa macaha maxram xurmatun, ayadoo qof saaxibu maxram ah, abuuhaa, akhuuhaa, zawjuhaa, duu maxramin oo maxaarimteeda ah inuu la socdo mooye. Idan saddexna waa la sheegay, labana waa la sheegay. Aqalu masaafa marka oo safar la odhan karo oo gabadha mu'minadaahi inay keligeed safarto aan loo ogolayn, ay maxram u baahan tahay iyo muraafiq ay u baahan tahay, salaadana waxa weeyaan loo gaabinayo, soonkana loo afurayo, waa masiiratu yowmin wa leyla, wa hiya marxalataan, waana laba marxalo, waana laba marxalo. Idan marka waxaa weeyaan masaafada salaada loo gaabinayo, soonkana loo afurayo waa masaafatu lqasri, waa marxalatayn. Kilomitr markii loo rogana waa 80 kilomitran. Nacam. وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.